Axmed ba Axmed horta kaa Allah u naxariistay, miskiinka waaba kaa de aakhira ka xidhayba. Allah u naxariistay Axmed. Ha, Axmed anigoo maydhanaya ayuu suuliga kor buu iga soo fiiriyaa, aniguna waan xishoodaa. Kaasi horta waaba dee maba isdifaaci karaba miskiinka, Allah u naxariistay, kaa waa aakhira ka xidhay. Kuwii noolaa bay dee weydeen, ma mid dhintay bay u naxaysaa islaanta dawaqsa.
Hadda mid baa kaa khaldan, ay xisaabtan kuu saxaya. Cabdikariin horta ma aaminsan yahay in niman kale ka dambeeyeen baa taala meesha? Isagu ma aaminsan, isaga qudhis wuu dawaqsan yahay odaygeer adeero.
Ha.
Maxaan sheegaa, wuu dawaqsan yahay, ma aaminsana ninkan Cabdiqani, ma aaminsana inuu naagta qabo. Markii la weydiiye la dhahay ma furtay, ma furin buu dhahay. So waxaa dhan ilmaha dhan ee meesha tooga duuduub isagaa u qaatay. Marka saasuu 15 cunug ku yeeshay isagu.
Ha, nimankan dambe xisaabtiisa isagunba loogu isaga u xisaabsaday.
Isagaa xisaab khaldan buu odagu isku dhuftay. Isagaa wuxuu xisaabtay 15. Waxaa lagu Daahir Cali markuu weydiiyey ma furtay, maxaa loo keenay oo la dhahay xaaskaagii, ma furin buu dhahay. Marka islaantan 15-kii dambe ay dhashay, eeg, shantii hore nimankaasi usoo dhashay, labada nina kale usoo dhashay, 15-ka dambe isaga automatic buu u qaatay.
Marka xisaab qaldan buu qortay.
Isaga qudhiisa xisaab khaldan qotay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah. Dee soo waa taan imika idin lahaa carruurta anigu ma aaminsan inuu Cabdikariim wada dhalay, soo taan idin lahaa xisaabtan meel bay ka qaldantay.
Absolutely, meel bay wax ka khaldan yihiin. Marka waxayna inoo sheegtay oo bisuudayaashii dambena lagu soo diray Cabdiqani inuu guursaday. Cabdiqanina waxaa la sheegay inay caruur u dhashay. Marka Cabdiqani caruurtiisa aawey?
Cabdiqani waa ka hiliblaha ahaa, soo maha?
Waa kii hiliblaha ay isla joogeen, maxaan sheegay, meesha maxay ahayd, Eritrea. Waa kan ay leedahay khamri buu siiyey, uu dilayay, madaxu dhagax kala dhacayay. Marka wax walba ka filo meeshan, wax badan baa isku dhex qarsoon.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa dee meesha ubaarko xisaabtan calculator badan ba uba computer bay u baahantay lagu qoro dee markaa.
Daahir Calasow xalay wuxuu soo qaatay computer sidii uu maxkamad caalamiga joogay. Xalayt wuxuu soo qaatay computer. Yaad ka tahay sheekh, waxaan malaynaa daawatay kiliibyadii. Wuxuu soo qaatay computer. Marka islaantan haddii lasii wadwado waxaa looga dhaadhacaya uun wax kale. Marka odayga yara Cabdikariinna isagana waxaa kolay sidaan maqlay waxaa la geeyey walaashii baa loo geeyey, iska caafimaad qabaa hadda. Maxaa beenta iska daa, waa runta, yaa dhalay de? Odaygu 15 cunug buu xisaabsanayaa, 15-ka cunugna muu wada dhalin, suki jir ku jiray. Ilmahan xitaa qaar baa 4 jiraa, Cabdiraxmaano, odayguna 10 sano na.
Ah, okay. Ha, xisaabtu meel kasta qaban laaday dee odaygaa yara miskiinka ah horta cuqubadiisii waa meesha ka dilaacday. Islaantana waa maalin dhow maryaha tuurataad arki doontaa. Meesha waa social media.
Way waalayaan. Mideeda kaleeto Daahir Cali Sowna kiiskeeda gacantu u galay. Marka sidii Maxamed in lagu ciyaaro, Maxamed ba soo joog siduu u fiicnaa, waa halkay ka dhacda, waad ogeed sheekada.
Ah, marka dambe marka dambe Abadaahir bay ku dambeynaysaa oo halkaa iyadoo wejiga daqiiq marsatay baad arki doontaa.
Booskay Wallahi filo, maxaan sheegay anigu kulley taasaa uga baqay islaanta hadda laga qaban social media because of wax walba ka filo. Hadduu daba galo hadda oo kiiska xalayta ay lahayd carruurta kale waa majeerteen, odayg yaraa kale u ka xanaajinaya. Markaasna wuxuu dhahayaa, maxaan sheegay, halkaas soo fadhiista labadiina isku tiriya. Isagana show off bay u tahay, show time baan leeyahay, show time buu ka dhiganayaa meesha.
Ha, waay.
Daahir Calasoona Maama Daahir iyo Maama Qadi iyo Khadiija kasoo dhamaaday, maogtahay filimkooda. Hadda filim labaad oo hele maamadii oday.
Labaad buu helay, ha, islaantan uu helay, ha, islaantan uu helayoo subax kasta oo ay waxay leedahay magac cusub bay noo soo xafidaysaa. Berrina waxay leedahay Xasan ba laba carruur aan u dhalay oo mataanay ahaayeen oo diyaarad bay raaceen oo may soo noqonba. Hadday doonaan Bermuuday galeen bay leedahay, diyaaraday wateen baa Bermuudo ku dhacday. Waa islaanta dawaqs habeenkii wax alla waxay ku riyaatay aroortii bay inoo sheegaysaa.
Cabdiraxmaan oo mid jiblo la dhahaa jiray oy beri sheegi jirta, ma ogtahay, oo Kanada ay ku guursatay odagaa.
Maxaa la yidhaha?
Hadle xoogaaya.
Jegna.
Lamiday oran jirto walaasheed ay berigii isku dagaaleen ay dhihi jirtay jiciblaan jeclahay ee igula dagaashay, mid maama Soomaali la oran jiray.
Jicibluhuna waa mid cusub adkaata.
Haa, markay odagan xirtay bay Jicibla la qabsatay. Jicibla waa nin ina adeerkeedu Mareexaan uu ah.
Ha, Jicibla dee waa Cabdiqani.
Ma Cabdiqaniga?
May.
Laakiin Cabdiqani nooguma sheegina, Jiciblay tiri, Jiciblaa la oran jiray tiri.
Jicible, Jicible.
Jicibla waa caan, waa ka dadka soo qoraaya, waa run Jicibla.
Jicible.
Si fiicanay uga sheekaysay.
Ha.
Gabadhe markuu muxuu ahaa ee xariif odagan Cabdikariin ee xabsiga gelisay, Jicibla la wareegta. Marka walaasheeda berigaas waxay meesha lasoo fadhiisato tirinaayaa, annagaana ceebeynaysaa, nin baa ku qaba, ninkaagii oo weli ku furin baad ku kala hoosta ku wadataa.
Way.
Marka taasna waa ogaadee meesha daraama iska noqotay. Hadde maalinba oday cusubaa soo baxay, Jiciblihiina waa kaa hadde la keenay.
Ha, way, meesha dee waa wada wada halaq maray bay noqotay daa meeshinaya.
Jiciblahaas filimkiisaan la socon jiray, ma fahanti?
Ya.
Gabadhay Jicibla ka sheekayn jirtay baan ku taxnaan jiray filimkeeda.
Adigu?
Haa.
Berigaasaad la socotay sheekada?
Jiciblahaasaan la yaabi jiray. Midda kale waxay oran jirtay Jicibla ninkaadi guriga ka saaray. Jicibla waa ninkii Cabdikariin xiray, ma garata?
Ha, waa ninkii xidhay Cabdikariin.
Waa ninka Cabdikariin xiro, carruurta lacagtooda gaari ku gatay oo hoog gaba dhigay oo xataa gabadha dhagooshaa lacagta ku qaadan jiray.
Ha.
Kiis buu ku jiraa, kaa waa in lasoo qabtaa, tug weyn.
Jiciblana hala keena, ha, jiciblahana hala soo qabto.
Haa, waa reer Kooshin bay oran jirta, waa nin Mareexaana, waa dhiigaygii, wuxuu rabaa ha qaato. Halkaasaaba dagaal ka bilowday, ma fahanti?
Wariya, islaanta waa qabiilaysata markaa.
Waa mooryaan.
Ha, islaanta waa qabiilaysata markaa. Kaasi hay dila bay leedahay, kan kalena xidha. Kii miskiinkiina waxay leedahay hala xidha miya? War waxa waa subxaanaka ya cadiim.
Waxay dhihi jirtay Jicible gabar baan u dhalay, maama Soomaaliya Jicible arki maysid, Jicible gaariga dee anaa u gaday, gabadha dhagoosha hadduu rabo ha isku qoro, isagaa lacagta ku qaata, maxaad qaadi kartaa? Walaashada iyadaa isu dagaalay, ma garat?
Way.
Jicible waa taariikh dheer buu leeyahay, waa Jicible lasoo qufo, waa sheekadiis.
Jiciblaha haddaba ha lasoo helo, jiciblaha gaadhigana ay u iibisay lasoo gado. Bal hadda eega, odaygii miskiinkiina banaan bay seexisay, kaana gaadhi bay u gaday, kii ay carruurta u dhashayna wataa gaadhi banaankay seexisay. Jiciblaha ha lasoo helo. War madaxweyne sii daa ninkaa, madaxweyne u dhiiba.
Dhammaan waan wada salaam moogtahay, maasha Allah, alxamdulilah.
Ah, salaamullah, soo dhawow.
Barnaamijkaaga maxkamadda aad iyo aad baan ula socdaa, aad baan u dhegeystaa, waad ku maasantay intaad soo qabataabtay, moogtahay. Waxaan ugu jeclaa mar dhaweydna waa ka dhawaajisay, moogtahay, waxa quraata ee lagu kala baxaya ciyaalkan ay maamada dhashay ee see wallaahida ah, kuwa damiir kale baan sheegayaa ee Ilaahay maskaxda siiyey ee wax fahmi kara weli, inay DNA iska qaadaan inta bini'aadanku nool yahay, inta waalidku nool yahay. Anu waxaan jeclaan lahaa maamada nooshahay uu odayga nool yahay oo ka kale nool yahay oo kan sheeqal nool yahay inay DNA iska qaadaan, ay waxooga meel dhigtaan baan jeclaan lahaa. Laakiin se u malayn maayo, moogta, ciyaalka see walaahiga qaar ba iska maskaxda mentality ka ah, moogta. Hadda kahor baan barnaamijkan daawanay, moogta, inaad la socon jirto moogta. Barnaamij waxaa Maraykan kasoo bixi jira oo loolan jiray Ricki Lake Show, gabadh la oran jiray ayaa jiri jirtay, moogta. Laba oday oo da'a ayay meesha keentay, moogta. Marka aniga wuxuu yidhi ilmahan aan dhalay ee 55 jirkaas ku socda buu yidhi, waan ka shakisanahay in DNA laga qaadan jeclaa buu ayuu yidhi, moogta. DNA ba laga qaaday, waxaa lasoo ogaaday ninkan inuu ilmaha dhalinba, uu iska korsanayoon, moogta. Saaxiibnimo discotheque bay habeen tagtay, waa lala seexday, uur bay soo qaaday. Marka waxaad moodaa Soomaalida qaarkood, weliba kuwa gruupkan balwadda la abti, waxaad moodaa in aynan diinta Islaamka iska haystaanu, laakiin diin waxay ka og yihiinba aysan jirin. Laakiinse waxa katran borsonya in laga qaado DNA qofkan bini-aadanka ah ee maamadan mar walba magac sheeganaysa. Xitaa iminku waxaan maqlayay ciyaalka Majeerteen bay ku sheegtay. Waxaan mentality kuu sheegaya abti, qabiilka quraata ee daafici kara ee Majarteen ku nacam ciyaal ku daafici kara waa Majarteen. Waxaad ogaataa ciyaalkii Raxaweyn ee hadda kahor Daar Aris uu keeni jiray siday Majarteen kugu sarkaceen, waa adiga arkay, moogta. Waa qabiilka quraata ee ku daafici karaa ayay iska dhaadhicisay, moogta, haddii aad ciyaalka Majeerteen ka dhigtid Soomaali garaabta.
Dee ma jeerteen waa dad islaam, ma qalad bay ku taageerayaan markaa?
Qaladii saxde maxay Majeerteen ugu sheegaysaa? Waa sheeqaal baa la yidhi, ninkii dhalay baa meesha soo fadhiistay, war ciyaalkii Haa, waka.
Aabahood baaba jooga meesha.
Marka waxa weeye nacam diyada iska dhaadhicinaysa, moogta, haddii ay nacam.
Hindo dhib, Hinda maanta joogtay, waxay sirtaa inta si.
War bal aniga hal mar ii dhiiba, ilma adeerayaal.
Bal suga, waa laydin ha dhamaystay, suga, ha dhameeye ninkaasi, suga, waana idin dhiibaya.
Dadkan gariire baa ku soo
Ay.
Marka abti, waxaan anigu oran lahaa DNA inay ciyaalkan say wallaahi ee Maraykanka ku nool inay iska wada qaadaan ee noloshooda dambe eegtaan inay garaac yihiin iyo inay normal yihiin. Waa ka baxay, abti.
Waay, aad iyo aad. Horta waxaan taageerayaa islaantan waa rag, waa dumarkii xidhay raggooga.
Iyo kuwii waalidinkaarka ahaa wey. Qof maamada la ooyay haddaad aragto, waa wixii waalidkood soo wada inkaaro wey, iyo kuwii nimankoogii dee u ekaadeen odaygaas u qaar. Odaygan miskiinka imika halkan inoo saaray laftigiisa xataa kii soo furay bay ka dhex arkaya. No way, taageerina dulmiga lama taageero. Rag iyo dumar baa qofkii qaldan runta loo sheega.
Tahay ma dhigi kartid, kuma dhigi kartid ereyga say wallahi dhan dhiigaas ka qaadaan. Ereyga kuma dhigi kartid meesha. Maxaa baan kuu sheeg ina iska ilaalsaa, waana erey qaldan, waana gaf weyna u gafaysa dadka say wallahi. Apologina ka bix haddii kale waxaa meesha ka tusaacib. Waa khalad inuu ummaddan u gafniyo suu dhigi karaa say wallahi dhiigaas ka qaadaan. Asaga muxuu yahay muxuu say wallahi dhiigaas ka qaadaan?
Adigu masay wallahi baa ahayd, maxaa la
Totally wrong maxkamadda.
Bal sugada,
Anaa mood galnay adig. Mood gal.
bal sugada, bal sugada, dadana mudigal madaxweyne, ereygaas waa meel shaqaan ku jira, way ag maraan malanaya. Bal ku soo celi, maxaa tiri si walaahiga he?
Waxaan ku idhaa si fiican i dhegeysta, ninkan baqbaqda hayo oo gariiraya mogta. Waxaan ku yidhi ciyaalkan ay maamadu dhashay say wallahi all say wallahi maan oran mogta. Aniga ciyaal say wallahi baan haystaa, nacas iyo nacas ku dhahay ciyaalkayga say wallahi ah. Laakiinse waxaan ciyaalkan ay maamada dhashay ee dhibaatada haysatay iyo futureka oo fremtidka futureka ma fahmaysaa? Haddaad wax fahmays weye ayaan ka hadlayaa in ciyaalka DNA iska qaadaan siday ciyaalkooga ciyaalkooga sii dhalaan ay u fiicnaadaan. Laakiinse maan oran say all say wallahi. Af Soomaaliga xagu ka galay marka masujuuba ninkan tolow.
Maya, ma waxaad ka wadaa islaantani dee maba qurbaha qaar waxba kuma dhalin baan malanaya, dee iyagoo waaweyn bay iyo Canada timi.
May dhinac way ku koreen, amba 5 jir ha ku yimaadeen amba ku dhasheen, waa iska say wallahi
5 jir kuma ay korin, iyagoo 20 jira yimaadeen, waayo 2014-kii bay Canada timi.
Sax.
Marka carruur waaweyn bay ahaayeen oo dee 20 jira ku dhow bay ahaayeen.
Okay.
Kuwa yar yar xitaa way haysataa inaade, kuwa yarar bay haysataa xitaa.
Okay, maadaama ay sidaas tahay waxa u fiican in DNA laga dalbado oo odaygan miskiinka ah ee ma taqaannaa Dhulbahante ee la soo sii daaya iminka ee caafimaad ee xanuunsanaya inuu DNA ii qaaday raha wey, waayo 15, 13 caruura oo kolba meel lagu sheegay waa dhibaato wey yaabti. Soo Taasaan ka hadlaya.
Way. Way, 2006-dii ma imanin, 2014-kii bay Canada
2014-kii bay timi, haa.
Ah, 2014-kii bay Canada timi. Shalay bay timi. Way.